Oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawe. Iyo waxaynu kale ka hadli doonnaa nimanka huguntaha ee shiray ee u shiray Ceerigaabo iyo waqti xaadirkan inay Ceerigaabo usoo haliilaan maxaa keenay. Ugu horeen, bal horta Maxamed Jabuutaabi aynu ognahay inuu yahay qof jaahil ah, aynu ognahay qof aan qorin ee aana aqrin, aynu ognahay inuu yahay dhagarqabe ee dadkiisiina ku dhagaroobay. Bal horta Maxamed Jabuutaabi ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar raba inuu wax ka sheego bulshadana waxayna ahayn uu raba inuu kaga dhigo, bal horta ninkaa ila dhegaysta.
Soomaaliyey, ummadda PhD sheegayo oo iminka labada nimo Samatar, midna Somaliland buu warna soo fadhiya. Haddaad qof tahay, Samaroon dad cod ka wada heli lahay. Naga xishood, masiirka iyagaa soo qaadin, Laascaanoodda iyadaa soo qaadin, afaaraha iyaga ha gelin. Allah hadduu aan leeyahay weliba adiga walaalkaana Soomaali buu ka daayay iyo ajnabadiinu hayda hagto, caqligiinu hayda hago. Horta PhD-du caqli badan ma goysamaya. Horta dadka PhD-dow, horta inaadeer PhD waxba idima kordhi.
Waayahay, haddaba ina Jabuutaawi waxaan leeyahay, Axmed Ismaaciil Samatar hadduu Somaliland fadhiyo ka soo hadlayo, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo Laascaano. Waa nin Somaliland deesar ah. Mansabka uu ka gaaray Somalilandna adigu reerkaaga kamaysa gaarin. Horta taa ku bishaarayso. PhD duna waa wax la barto, maskax la shiilay weeyaan. Waa nin sharaf ku leh Axmed Ismaaciil Samatar dadkiisa iyo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin adduun weynaha wax laga weydiiyo. Sidoo kaga hadlo Saylac ayay xaq tahay inuu Laascaanoodda kaga hadlo. Laakiinse dadka waxba aanan baran waa adiga iyo reerkaaga, waayo jaahil murakab baa tihiin. Waxaad tihiin dad aan jirin, waxaad tihiin dad aanan qorin ee aanan aqrin. Xataa kiina PhD da haystay wallaahi waa jaahil oo bilaahi waa jaahil, waayo idinku waxaad u taqaanaan PhD da in la dagaalamo, dhiig ibni aadan la daadiyo. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalkii Soomaalida dhibta ka daaya baad leedahay. Maxay ka daayaan Soomaalidu? Waa dad Somalilandeysara. Haddoo mid halkaa fadhiyana haddii shakhsiyadiisa u tagay, laakiin original waa nin Somalilandeysara. Axmedna waa ka urur boo furtay. Haddaad leedahay tolkaabaa kuu codeey waaye Samaroon, waa duqmuraadiyad. Tolkiisa umay codeen, waynu ognahay. Inta uu codaysana waa reer la yidhahda Jibriil Yunis. Anaa hadda runta kuu sheegi, laakiin duqmuraadinimaday ka mid tahay. Waa nin maanta mansab iyo maamuus ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse adigu maxaad kaga sugan tahay Somaliland? Somaliland waxaad kaga sugan tahay inaad tahay caado qaate, in canshuurta ummadda kale Somalilandeserka laga qaado in aad ku nooleedeen, markani laga yareeyana inaad magac Daarood aad u cararteen. Marka nin kasta oo harti sheegta oo aqli leh oo PhD haysta ma jiro, waayo idinku waxaad u taqaanaan in la dagaalamo qofka aqoonta leh, inuu dagaalamo, qori qaato. Maxaad ka faa'iideen qori? Waa idinka ku halaagmay, waa idinka hafqiyaamay nagu dhacay, waa idinka dadkiini balanbalaya. Markaasaad ina Axmed Ismaaciil Samatar u xanqaltaagaysaa, ninkaa ummadda Somaliland sharafta ku leh, Somaliland oo dhan laga jecel yahay. Idinkana sankaad ilaga haystaayo, uf baa nila yidhi. Carar waa kaase ninkiina PhD ga haysta aqliyan wuxuu ku xisaabtama ma hayo. Kaliya wuxuu yaqaanaa qabiil wax la yidhaahdo daaroodism, wuxuu yaqaanaa sida wax loo dhaco, wuxuu yaqaanaa sida wax loo burburiyo. Laakiinse dadkan Awdal degan iyo ma garanaysa Axmed Ismaaciil Samatarba oo weliba original Gabiley ah, waxay yaqaanaan sida wax loo dhiso. Eegada, waxay yaqaanaan sida magaranaysa wax loo beeqaamiyo. Laakiin idinku waxaad taqaanaan nuuc min aljaahil, waayo qofku markuu jaahil yahay jahanamadan asaa kaaga horeeya. Marka waxaan leeyahay ku faan Daarood, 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 Daarood. Maxay Daarood? Waxaasaad aaminsantihiin, waayo waxaad tihiin dad nothing ah. Eegadaa, dad waxaad tihiin nothing ah ee aan jirin. Ummadda Soomaalidana waynay taqaanaa, waayo dadkaas ka layseen magaaladiina quruxda badneed, canshuurtii Somalilandeserka kale lagu dhisay ayaad burburiseen. Intaas cunfi iyo qabiil nacayb.
Marka ina Samatar ma meel wada gaari kartaan? Ma wada gaari kartaan. Ilmo Samatar, wallaahi bilaahi tallaahi, halkay habeen maraan inaad maalin soo wada mari haddaa Harti oo dhan aad isku keentaan. Eeg hadda, Harti oo dhan haddaad isku keentaan, wallahi inaadan soo mari karin meeshay maraan. Dee waa nin Bahabar Abukar ah, waa nin laandheere ah, waa nin wax bartay, waa dhiiggiisa nin qora Somalilandeser. Laascaanaad sheegaysaaye, war heedhe, xuduudda aynu leenahay Soomaaliya, eeg hadda, ee Yoocada la yidhaahdo inuu ka hadlo ayuu xaq u leeyahay. Laascaano waa magaalo ka mid ahba Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Nimankan jaahiliinta ahee waxba aanan barananayn, yaqaano un sida wax loo cuno iyo sida wax loo dilo, oo Ilaah aanan ka baqaynin, xaaraanta mooda xalaasha. Marka ina Samatar iskuma babacdhiri kartaan, waayo haddee kaafi kala dheeri baa tiin. Waayahay, taa marka halkaasaan kaga tago. Shir ka dhacay Laascaano laguna shiraayo sida laga yeeli lahaa magaalada Ceerigaabo. Bal horta nimankan inay jaahilin murakab yihiin ee Ceerigaabo ayagoonan lahaynna sheeganaya, bal horta nimankan ila dhegaysta haddaba.
Gaabo maamulkan SSC waa dalkii uu dhaartay, waa saddexda xaraf oo aynu wadanno mid ka mida. Waa arrinta aynu aqoonsiga u doonayno ee aynu leenahay reero iyo dad baynu u baahannahay, iyada oo la barwanayno ku jirta sharciga inaynu kow wax iska weydiino, laga hadlo, laga howlgalo. Cid kasta oo ka howlgashana waa ku ammaanayaa, cid kasta oo ka gaabisana waa ku canaananayaa. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka beesha Harti ee Ceerigaaba jooga, inamada gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan leeyahay ballani waa inoo sideennii, idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Laba qodob baanuna miduun idinla imaananaa. Ceerigaabo oo aan cidna aan cid ugu talinayn, oo taladiinna iyo calankiinna iyo siyaasaddiinna aad ku leediin iyadoo sideedaa, iyo intii Laascaanood ka howlgashay in leeg inay ka howlgasho, labadaa inaanu miduun idiin keenaanu idinku maqannahay. Ballantuna waa inoo sideenni. Inamada Ceerigaabo jooga Harti saasaan leeyahay.
Waaya, hadda ninka magaraadba ma nin cuqaasha nimankan huganta ka mid ah weeyaan kolleyba, oo waa wada garanaysaan. Laakiin horta waxa ayaan darara waa marka aan leeyahay nimankan waa jaahil murakaba. Hartigoo dhan isku soo wada dub, meeshay doonaha joogaan, waa dad jaahil ah murakab ah. Wuxuu leeyahay ciidamada Harti baan salaamayaa ee Ceerigaabo jooga. Ceerigaabo adigu iska daayey, awowgaagii tobanaad wallahi inuusu soo dhawaa karin. Ceerigaabo adi iska daayey, tafiirtaadana u soo dhawaa karin. Ceerigaabo adiga iska daayey, waxa magacaaga Daarood sheegta ayaan usoo dhawaa karin. Waxaan nila qaadanay, waan qaadanay, waa wax iska waa sheeka hadal. Nimankan Ceerigaabo ayay usoo haliilayeen horta. Weliba Ceerigaabo wayba dhaafsiisan yihiinba nimankan. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama maahmaha Carab baa jirta, igaraal noqdo, maahmaha Carab baa jirta odhanaysa: "Ximaar maa yamshi ilaa bilcasa." Dameerku ilaa maa la karbaasho ma socdo. Nimankan waa dameer. Eeg hadda, dameerkan waa la karbaashaa sidaa u dhaqaaqo. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Somaliland 12-ka bisha dhowr cisho ka harsan waxaa mas-uuliyadda qaadaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waa taliyaha guud buu noqon ciidanka Somaliland. Haddoose asaga nimankan waxba oonan la wadin, waxaynu rabnaa in uu fasaxo ciidanko uu geliyo halkaayoo nimankan ilaa bariga Sanaag in laga cagamariyo ee bannaanka laga dhigo. Gobolka Sool, magaalada ama degmada maxay Laascaanana inuu gacanta ku soo dhigo. War weli miyaad aragteen Madaxweyne Muuse markuu joogay ilaa iminka xilka uu hayo, Ilaah bay nagu dhaariyay, ayagoo Ceerigaabo usoo haliilayay? No, ma jirto. Marka waxaan leeyahay, haddaad shir aad isku aruursateen ee aad leedahay annaga waxa weeyaan niman Harti baa nala yidhaahdayo, maamulkii Soomaaliya wuxuu yidhi reero kale waa inaad la timaadaano iyo degmo aad Ceerigaabo saasaad ugu soo haliilaysaan. Dabalo fiirsada haddaba, waxaa laga rabaa xukuumaddan soo socota inay ka jawaabto taa. Waxaa la rabaa dadka deegaanka Ceerigaabo inay ka jawaabaan. Horta Ceerigaabo way riman tahay, wayna foolanaysaa. Balo fiirsada haddaba, fooshaa wixii ka soo baxay ee dhasha horta waynu wada joognaa. Laakiin waxaan leeyahay.
Biyo intaysan ku soo gaarin baa laiska muusaa. Bal nimankan iminka sidaa u hanjabaya, odhanaya saddexda magac ee ka kooban tahay maxay CCC da la yidhaahdo ayay astaan u tahay Ceerigaabo, heerka ayaa gaarsiiye. War niman odayaalayn waxaynu arkaynay baryaya odhanaya annaga nabad baynu rabnaa. Shalayna Muuse Biixi dhangad la dhacay ee lahaa waa reer hebelow, annagoo ina haystaa waynoo doorasho qabtaa. Maantana Ceerigaaba loo soo hanjabaya oo shirar loo qabsanaya. Waxaan leeyahay dadka degan Ceerigaabo, intay goori goori tahay, ba ninka Somaliland deesirnimada aaminsan dib u dhigta, kaan aaminsanayna xabad kaga saara magaalada. Kuwa halkaa jiidalimiya la yidhaahda iyo dhulkaa jooga meelahaana inaad kaga daba tagtaan, aad baktigooda ka tallaabsataan. War heedha, dastuurka ayaa xaq nii siiyey ee anigu waxaana kala garanaynin inuu Cabdiraxmaan Cirro nimankan heshiis la soo galay sidoo Somaliland qayb ka mid ah uu siiyo ee ayagana maamul goboleed u noqdaan, iyo waxaynu kala garala'nahay in heshiis hoosaad kale uu jiro. I don't know, ma garanayo, laakiin waxay u badan tahay maalintii loo dhaariyo 12-ka bisha, 13-ka hadduu halkaa ka soo saarin go'aan cad. Shacabka Somaliland waxaanu leenahay, nimankan iskama hadlayaan, waxay u hadlayaan waxbaa ka jira, waxbayna og yihiin. War nimankan nolosha in lagu soo qabtaynu u baahannahay. Nimanka uu leeyahay Hartiga jooga ama maleeshiyaadka jooga meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waxba kama aha, wallaahi soo kumaliya cerbad duleelkeeda dul kama geliyaan. Wax Harti oo meesha power kule ma jirto. Kuwa halkaa joogana ee xaafadaha ku jira ee qoryaha haysta, waxaanu leenahay haddaad idinkusi soo dhiibi weydaan, wallaahi billahi talaa waa nila goorgoorici. Waxaan leeyahay reer Somaliland, nabad la baryo nabadi ma noqoto. Taariikh lama ilaabaan. Nimankan waa in loo dhigaa oo ilaa iminka hanjabaya. Wallahi nas ahayn Ceerigaabo. Eegata hankooda waa meelo ka fog fog Ceerigaabo, laakiin iminka.